Dhalaa rabaa oo sababteeda ay ku imaadaan oo hooyo aan noqdo, oo beri markaan duqoobo, haddii uu Ilaahay cimri dheer isiiyo, beri markaan duqoobo ilmo ihaayo, oo dee inaa waalid noqdo. Gabdhaha faceeya waxaa laga yaabaa inay caruur leeyihiin, anna inaa waalid noqdo. Otay sababtaa u dhaha marka nasiibkaygaa xumaada. Nimantii waa lix nin baa soo maray, nin ifahmo isku daahno oo dee xoogaa ay dhaqdo oo caruur intaa u dhalaayo isku daahnana ma helin. Sababtaa u dhahayo walaal waa dhahayaa, because fiiri, waxaan u dhahaya waxay tahay inaa caruur dhalo, hooyo noqdaa rabay. Marta nin walba haddaa guursado, intaa caruurtii la diyaarin buu ifurayaa walaal, oo dee mustaqbalkii ninkii waa isdagaalaynaa. Nin asna ii dulqaata ma naqanayo, waa nin xun oo igu noqonaya. I don't know waxa iga qaldan. Ani inta naag ku taalo waa igu taalaa jir naagaha kale jirka ku yaala.
Okay, istaahil, hal su'aal ma weydiin karaa baa?
Dhegeysee walaal Horta ee warta i dhegeysee walaal. Waxaan ku yidhi aniga jirta naagaha Soomaaliyeed ku yaala ama naagaha oo ajaanibka ku yaal waa igu yaaliin, dee hoos iyo torba intii naag ku taalo waa igu yaaliin. Dee I don't know wuxuu igu nacaa ninta ma garata. Marka ay isguursanaba nintii kuma iskuma waarayno, waa isfuraynaa, waa talaboodaynaa intaaba caruur la dhalinba. Hadda nintaan meequu i qabiyo waa odeeday, hadda dhawaa isguursano maho xataa waqti dheer ma joogo.
Anigii idin soo hambalyeynaya walaal. Anigii idin soo hambalyeynayay. Anigii idin soo hambalyeynayay, waan hayaa TikTokan keegi karaa.
Hadda dhow waa hadda dhow, bishan sagaaleed la ahayd, bisha hadda dhammaanaysa ahayd. Nin walba saas waa walaal, intaana caruur la dhalin oo la diyaarin oo caruurtiiba ilaa caruurta fudeed kuma imaadaane, waxay ku imaadaan labada qof inay isku sabraan, isla joogaan, waqti unbay imaanayaan, soo maaha?
Sax.
Laakiin aawo nintii dhaqa lahaa oo caruurta intoo iga dhala sugi lahaa aawo? Male. Marka walaal, waxaan sababtaa u dhahaa nasiibkayga xumaada waa dhahaa, because dee Ilaahay diinta kuma soo dejiyeen hala isguursado, nin iyo naag waa anaa isku abuuro, Ilaahay ma dhaheen. Haddii dee nin laga maarmo, waxaa tiri aduu nin hata ma nin nolo nin muxuu kaala maqan yahay tiri oo saas u dhahay nasiibkayga xumaa waa dhahaa walaal, because waalidka aa sheegaysid iyo noloshan oo inaa wax barto iyo dadkan Soomaaliyeed oo itarab taagan nintaa iiga muhiimsan inaa, waayo beri fiiri dadkan hadda Soomaalida itarab taagan iyo caanimadan lacag hadday isiyaan ma caruur bay ii noqonaysaa? Haddaa maanta anugu shaqaysto oo sharcina maanta waa laysiiyey, sharciga baasaboorta maanta laysiiyey oo Germany isiiyey, ma caruur bay ii noqonayaan oo aan dhalay?
May. Maya.
Ma nin bay ii noqonayaan walaal?
Maya.
Midda kale ninka walaal raaxa baa laga helaa, moogtaa noloshaadaa degay martaa lamaano yeelato, maskaxdaada dhan baa degayso.
Maya.
Haddaa xanaaqsantahay xataa waa farxee. Inta yar oo nintaada laabka ku teliyo oo saas kuu soo qabto, adduunyaday taaga qiimo badan taha, soo moodid?
Xaaskayga halkaa wata fadhida. Waan ogahay nolosha lamaanay ku qurux badan tahay, istaahil.
Nin lagama maarmo walaal.
Walaal,
Fiiri, midda kale midaa kuu sheegaa, maya hanado. Mid kalena waa kuu sheegaa, waa maasantahay gabadhaas iisoo dirto wax. Midda kale mid kalena waa kuu sheegaa bo.
Thank you.
Fiiri ah, Ilaahay jirteeda shahwad buu ku abuura, mugta wax shahwad la dhahaa horta ma maqashay? Jirta waxyaalaha uu shahwad line ku abuuro, biyaha oo ilmaha laga abuuro. Haddaad ayaan haddaad muddo Fiiri, dhegeyso.
Shabaabka markaan nahay, shabaabka markaan nahayna aad bay u adagtaa, aad bay.
Fiiri hanadow, mid yaraa ku siinaa. Qofta muddo markuu istaabula yahay oo muddo siinta yahay, asaga dhanba caafimaadkiisa xataa ootee ma aha, moogta asaga dhan dhabartaa xanuunaayo, mar walba wuxuu leeyahay infection baa ahaayo. Xataa shaqa hadduu shaqeeyo waxba u tarmayo oo stress socdo waaye. Laakiin hadduu qofta guursado waa faraxsan yahay, wuu degaya.
Qof masaajeeyahayo waa isla qubaystaan oo yes, I know, I know, because ana family ah.
Ya.
Ana family waan ogahay, because labada qof lamaanaha noloshooda ku wax ka qurux badan malaha. Qofkaaga waxaa isla sameynaysaan waxaad hooyada iyo aabbaha la sameynin, farxad waxaad siinaysaa ama uu ku siinayaa cid kale aad ka heli karaynin, waa wehel.
Midda tale walaahi takhtarta maya, shahwada maaragta, shahwada haddaa iska bixin weydo oo jirtaaga ku jirta biyaha oo martii dee nin lamaana ay yeelata taa bixi lahaa, haddaad iska bixi weydo jir ooliya kugu noqonaya, way fadhiisanayaan mindhiciraday taa fadhiisanaya.
Horta Waa xanuun. Xanuun. Aniga haddii isbuuc igu jirto horta Ilahay baa dilaya, cid iska dhaadhicin maayo, waa xanuunsanayaa.
Dhegeysee hanadow, dhegeyso. Biyaha shahwada haddaad iska bixi weydo, dee hanad dhegeyso walaal, shahwada biyaha haddaad iska bixi weyda maaragta, waxay kugu noqonayaan oolyo, way mindhiciraday kugu fadhiisanayaan, infection kugu noqonayaan.
Isbuuci waa inaan sameeyaa. Jaahid.
Qofta markuu istaabulo yahay oo lamaano la-aan yahay, uuna reer lahayn ama uu dee nin gabadhu markayna nin lahayn ee xaas ayna ahayn, ama ninka uu dee naag uuna qabin uu xaas lahayn, stress waaye. Shaqaduu shaqeeya waxba uma tarayso, waxbaa ka qaldan. Gabadhana markoo nin la-aan tahay ee muddo nin la-aan noqoto, waxbaa ka qaldanaya nolosheeda. Aniga hadda ayaantii waa odeydeen, xanaaqa joogto ma ahaan jirno, qof walba oo iisoo qabto waa isixraysa inaan dhihi jiray. Hadda ayaantan waa aragta dadka hadalka waa ka dhegeysta.
Dee waad soo yar nafistay markaa istaahil, waa soo yar
Xoogaa waa soo degay, ma fahamta?
Ah. Laakiin istaahil horta anigu waxaasoo dhan Waxaasoo dhan waan kuu raacsanaa bay qurxey.
Noloshu waa saas walaalo.
Anigu shakhsiyan saahib baan kuu taageeraa, waxaanan jecelahay aabbaan ahay, curadeydu 8 sano garaacaysaa wax yar baa u dhiman.
Marka hanadoo iigu ducey walaal, nin anugu tama maarmee murug baa dareemayaa.
Walaal walaal wallahi si niyada
Walaal, iigu ducey inaan mid qeyr qaba helo oo inku dayo haddii ducadaada la aqbalo.
si niyadan kugu Si niyada walaa, Ilaahay baa ogin la aqbalayo, laakiin walaal wallahi
Midka toddobaad buu noqonayaa midka dambe uu guursanaya.
Walaa si niyadaan kugu dacaynaya wallahi istaahili, ma fahmaysaa? Ilaahay horta waxaan kaaga baryayaa midaad ku degtid, aad ku degtid, wada dekeysaan, ubad iyo ubax diintii dadkooda anfaca, idinkana idin anfaca, dhexdiina Ilaahay ka beero, Ilaahay inuu kugu soo hagaajiyo oo aad ku nagaato. Mid kugu haga xaqa iyo wanaagga iyo islaamnimada iyo dariiqa suuban iyo asturnaanta, kaana weeciya jidka khaldan ee Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, mid kugu hagan Ilaahay kugu soo hagaajiyo. Mid arrijaalu qawaamuuna cala nisaan, nidaamkii rijaal markaad laabtiisa ku jiftid, arrijaal aad dareemaysid, mataqaana goosha maaragtay libaaxa naagtiisa markay ninkeeda maaragtay ku jifto goosha, waxaa dhahay libaaxa naagtaha, ma garata?
Maxaa?
Yani waxay goosha maaragtay, goosha libaaxa naagta ah markii libaaxa laga cabsado boqorka keentaa, markay hoos ugu jirto oo carabka saa ugu dheefaayo, waxay dareemaysaa nin midaad saa ku dareentid ninnimo agtiisa, laabtiisa, dhan kasta hadday noqoto baahi sariir, hadday noqoto dhan kastaba Ilaahay kugu
Maya walaal fiiri laab fiiri nimankan hadda isoo furaba laab way idilinayeen, naxariis waa ta helaayay, laakiin markaan isku dhacna reerteeni baa dudumeeyay. Nin waxaan guursanayay mid anigaba iga daran, ma fahmaysaa? Oo aan maaragtay dulqaad lahayn.
Istaahil ciladu ma adiga dhankaaga istaahil walaal waaye.
Ya.
Duwaash istaahil ba dhankaaga maad fududahay, gabadh waxaa tahay xanaaq badan oo nin miskiin oo maamushid baad rabtaa. Ciladu sidee weeye? Dhankee ka imanaysaa?
Maya, horta yacni qofku waa bini aadan, malaa'ig maahan, wuu xanaaqi karaa moogtahay. Oo bini aadanku dee bini aadan dhammaystiran maahan. Laakiin hadduu xanaaqa ninta iyo dib aani ifura aan dhaho, horta nimanta aa soo maray qaarna ayataaba ifurayaba. Hadda midtaa u dambeeya isagaa ifuraya, furinta asaaba diyaar la ahaa mar walbo. Midtaan hadda u dambeeya magaciisa inaa sheega ma rabe. Kuwii horena
Wiilka horta walaa indho ku jecel buu eegyahay ilaa imika waan arkaya uu wareerayba hadday leef jiray.
No, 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 ima jecle, ima Jecle, beentiis waa waxaase fayuustiisii wixiisii in lasii daadaawado rabaayo, waa beentiis, waa nin xanuunsane.
Yar dareemi.
Eelba danbuu igu watay. Fiiri, jeceel ma jiriyo, jeceel ma jiriyo. Qofku jecel maaragtay sidaa uma dhaqmo, ma fahantay? Dadka wuu u qoslaa, mustiin buu ista dhigaa. Aniga markuu ila jooganayo dee markuu mar buu ii fiican yahay.
Kulli adun baa og, kulli idinku adun baa og yahay.
Markaas Idhegeysee walaal. Aniga markuu ila joodo maaragta mar buu aad u fiican yahay, suu u fiican yahay, u fiican yahay. Hal mar buu soo talfireynaa, ma fahmay? Hal mar buu isbedelaa, maskaxdiisiiba hal mar jireynayso, soo isbuuc u fiican yahay. Markaasuu igu qaylinaa dee, kadibna dee wax walba uu meeshiiba diyaar furin. Nin ani aan furinta codsadaa arki jireen, nintaan waaba nin furin isaga diyaar leh ta sheegtee.
Horta istaahil walaal, adduunyada wax walba waa lagu arkaa. Nebi Ayuub baa lagu itixaamay imtixaan.
Marka walaal, midaan kuu sheegaa.
Haa, walaal.
Nimankii hore anaa furinta ta codsan jiray, ayta naftirtooda ayta waad u fura may dhihi jirin, laakiin martaa furinta ta codsado oo ku adkeeyo, walaalo ifur ifur taagnaado, way ifuri jireen, way ii yeeli jireen saan rabo intoo martay ay dhahaan ay
Istaahil, ma laga yaabaa in nafsi ku hayo walaal? Hadda ka hor qof aad kuu jeclaa aad xumaysay ma laga yaabaa, ama xoog iska furtay, nafsi inuu ku yar hayo ma dhici kartaa baayo?
Yaa walaal.
Raggii hore ee kala tagteen mid aad kuu jeclaa oo nafsi marna niyadaada ma gelisay nafsi bal?
Maya. Nafsigii ahaa maxaa marka?
Qofku jecel Eeg, raggii hore qofku jecel oo si dhab oo istaahil ay iga tegin intaa ku hayaa xoog isaga furtay ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Nafsiga lagu sheegay istaahil maaha inaad qofka xumayso, aflagaadisa caysid, laakiin waxa weye qofku jecel aad ka fogaatay hadheed kuma rabo oo dookhaaga ahaan waaye, taasina dembi maaha. Qofka diinteena abasoo
Ma rabo ma dhihin walaal, hal maraa laygu soo booday, hal maraa intaa isbedelay waa ifurku dhahay. Martaa uu ibarbaryaayay, waa ta diiday baryadii. Martaasuu igu dhahay, nin iga fiican arti maysid aniga dabadee, uu yiri, nin iga fiican iyo nolol heli maysid. Ereygaasuu i dhahay, habaarin baa ku dhahay markuu saasuu i dhahay.
Istaahil waxay soo direen waa maxay? Wah, ma shakiibe. Istaahil, horta walaal anigu si niyadan kugu ducaynayaa. Waxaana leeyahay hees baa waxay dhahdaa dullahu adduunyadu badan way dambaysaa. Axmed Salaame middo abtigii baa sameeyey laawna Ilaahay cimrigaa u siiya dullahu dulqaadkaaga badi, adduunyadu way kuu dambaysaa inteeda badan, inta quruxda badan. Aniga jab isma lahayn Nairobi baad ku guursanaysaa boqoradaa yar iminka 10 beri ama 20, 15 beri wax ka yar baa u dhibay dhalashadeedii inay dhasho u hadhay. Wallahi isma lahayn. Ilaahay baa qof kasta meel ka arsaaqaya. Swedentaad Yurubtaas reer baan ku lahaa, reerkayga uu burburay, qurbahana walaa way iska dhibaato badan yihiin, laakiin mar walba Ilaahay muxuu dhahay? In Allaha yursuqu man yashaa bighayri xisaab. Addoonkaaga addoommadayda ha iga quusanina, naxariis Ilaahay lagama quusto. Gabadha yaroo qurux badan baa tahay, romantiga waan ku arkay markaa odayga laabta gelgelinaysid. Wax badan baa waxaa laga yaabaa inay kuu dambeeyaan oo Ilaahay inta imtixaan kaaga dhigayo, laakiin ereyga badanaa iska daa. Aniga haddaa aan ku dhahay waa nasiib xumahay, waxaa laga yaabaa inaad nasiib wanaagsan tahay, waayo 1000 qof oo kaa soo horreeyey oo Jarmalka bilaa sharci ku habaa jira. Adiga sharci hadda soomada helin. Balaag walaal, dee Ilaahay baan kugu dhaariyey. Wa anaa garanaya right now raggaan isla soo tahriibnay oo ilaa imika Afrika iska daayay, hooyadood intay dhimatay, hooyadood fiirde, qof hooyadii intay dhimatay oo Afrika ku dhimatay tacsidii usoo dhoofi kari waaye, ka waran bilaa sharci aawadiis walaal, oo Faransiiska diiday negative, Jarmalka negative, Sweden negative. Markaas sidee baad u dhigi kartaa waa nasiib xumahay? Alxamdulilah, wax laga yaaba waxyaaba shar ku ahaa inuu Ilaahay kaa weecinayo.
Ee walaal, sharci muxuu taraa? Lamaanaha wax taray. Anugu nintaa ka hadlayaaye, dhanta nintaa u nasiib xumeeye, dhanta noloshii mustaqbalka fiiri walaal.
Inta kale Tookadan tookadan daaroodka Tookadan daaroodka.
Indhageyso. Walaal Horta no ee ila hadal walaal. Sharci inaa helo arsaaqada Ilaahay baa hayo oo gabar baa aho, ani waa laysiinayaa inta badanba. Haddii xataa Jarmal uu ii diidi lahaa, wadamada kale way sii lahayn. Taas qof dumara ahay, ma fahanta? Yurub dumarta sharci kuma dhibto oo ma dhibtoodaan, adiba waa ogtahay taas. Marka laga soo tago walaal, yacni ani hadda waxaa ta hadlaya murugteeda ugu weyn waa nin, ma ahan sharci. Sharci waaba helaba hadduu iga maqnaan lahaa xataa. Yacni murugteeda ugu weyn waa mustaqbalka, waa nin. Yacni lacag iyo sharci waa la helaa, waa maal adduunyo, waa wax adduunyo, laakiin qof bini aadana oo daacada oo isfahantiin oo nolosha ay qaybsatiin oo mar walba laabtaada laabtiisa aad heshid ee aa haddaa xataa isku dhacdiin oo kale reerta siduu ku burburin u dulqaadanayo oo dhahayo, "War anigu niyood ma furaayo, cirtaas kuu jirtaaye, sheedaanta istanaar maalintaa soo caray buxaysid ayaa isku imaanaynaa." Nin saas ku dhahaa waa fiican, moogtaha, oo dee yuuba taa xanaajinba. Hadday dhacdo inuu taa xanaajiyana, inuu dee gurigiiba taaga baxo, gurigiisaba taaga baxo, ku dhaha, "Joog, anigaa magaaladaysta aadaya, magaaladeydaan talaya maalintaa caadi soo noqotaa isku imaanayna.
Of course wallahi iminka been kuu sheegi maayo istaahile, wax yaraan tusaale ku siinaya. Aniga xaaskayga waag fadhidaa hadda kowdhe.
Nin saas dhaha waagu waayaba mafahat ifur haddaan dhahaba diyaari leeyihiin.
Wallahi waa 8 saac, waa 8 saac habeenimo, been kuu sheegi maayo istaahil. Aniga dhowr jeer way dhahday fur, khilaafkayga waa ogeyd, way kalarkay qabsataa. Waxaan sameeyaa, wallahi waan iska baxaa istaahil, wataas cad beenaa dhahdo, wallahi halkaa wata fadhida, ma fahamtaa? Ma fahanti? Faamiga dhan wuu ogyahay, aabba iska wacanaysaa. Anigana maxaa sameeyay? Qofna xoog kaagama furi karaa, moogtay wixii gabadhi. Waxaan ogahay waxaan inaanay ahayn nacayb aniga inay necbayn baa ogay, inay jeceshahay, laakiin masiir ka keenayo. Marka isar waxaan sameeyay, waan u gooyaa. Hadhow tolo markay yar kala degtaan waxaa bebi oo yar sasabtaa, ma fahanti? So dadku marka hore, yani nin iska dhahayo, Ilaahay muxuu ugu dhiibay ragga dalaaqada? Dumarkaa loo dhiibi lahaa. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, Ilahay ciyaar uma dhihin. Ninka ragga rijaalka waxaa loogu talagalay xaaskiisa inuu u dhamriyo markay dhahdo ku dhegto. Dumarka awoodooda ifur wey, ifur, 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 ifur weeyaan, ma fahamte? Ma ku dhegtay saaxiibka cariye, wadooyin kalaa loo googooyaano. Haddii xalkii reer family baa la raadiya, xal baa la raadiyaa, ma garata? So laakiin anigu waxaan hubaa istaahilay romantic aad tahay tookadan daaroodka dee fahmaysa.
Horta ani ani Horta ma hubi, idhageyso, qof oo dhamaystir inaa helay. Horta aniga qof waxaa ahay marmarka qaar naftirteyda waa qulqulo lahaa, qof yacni khafiifa oo mustiina ma ihi. Ninta marta waa igu dhaho waxyaalahan iska daa, horta maba ta yeelaba, warta ma maqlo, waa ida darantaan ku dhaha, yacni manase haya abusin baa ku dhahaa, ma darata? Sababtaas laga yaaba inay igu naceen qaarkood, ilaa mogtahay niman oo waxaas dadaan u dul qaadan karin baa jiro, mogtahay inaan warku celiyo tale ama dee nimanta qaar in laga dambeeya rabaan. Dee aniga haddaan xataa walaalo aniga hay abusin xor baa ahaan ku dhaho, ma aha inuu xumaan u qaato. Hadduu jecel yahay waa inuu ii tanaasulaa, waa inuu dee isdhahaa qoftaan waa dumar, ha ku daysanin.